Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada
Channelka Banaadir Vision. Waa anigoo ah walaalkiin Sanka.
Anigoo ay Fartuun Happy Family.
Maanta waxaan rabnaa inaan barnaamijyo badan ka hadalno, laakiin midda ugu muhiimsan maanta ka hadli rabno waxay tahay social media. Intaan horta dadka ku fara bateen oo dadkii bulshada kusoo badatay, rag iyo dumarba. Marka waxaa jiro dad si qaldan u isticmaala social media.
Sax, dadka social media sida qaldan u isticmaalo oo isdhahayaan views kuraaso, haddee tahay laba qeyb ayay u isticmaalaan. Qeyb oo ah waxaas ayaa arkaysaa oo qoraal waxay kusoo qorayaan wax kaa farxad geliyo ama wax naxtin leh ku dhahayaan, wixii markaa ku dhufatid Wixii maahan.
Wixii maaha.
Iyo mid kale waxaa jirta oo ah wixii oo xun oo live loo soo dhigaayo. Marka
Horta ayaan hore u aragtay barnaamijka kusoo batay baraha bulshada oo naag ninkeedii alaaba qaldan iyo wax siisiinaysay.
Anigo Reaction ka bixiya.
Haddana mid kale haddana soo dhigeen oo habeen hore arkay, haddana iyadoo dhar la siisiibanayo waxbaa arkaya. Fanacuudu billahi, ilahi naga magan galna waxaas oo kale.
Been waaye, laakiin
Taas riwaayada ka wadeen.
Riwaayo ka wadeen.
Laakiinse Qaabka loo soo dhigay ani horta kale kama helin, ani kama helin.
jilitaanka xataa ma fiicno. Qofka muslimka ee jilitaan horta oo nin inaag oo public lasoo dhigayo maba fiicnaba. Teeda kale horta waxaa ku weydiinaa, social media inta la gaarin ee lamaanayaasha inay kusoo bateen social media ma kula tahay?
Wuu kusoo bateen.
Way kusoo bateen, soo maha?
Ani markaan arko micnaha laba lamaano oo la dhahayo labadan maanta maasha Allah, markaan arko waxaa soo xasuustaa ninkii naagta Ingiriiska ahaa oo jaceylka faraha badan soo suubinaya, ilmahoodii iyo waxoodii soo wada dhigay. Laba qof oo micnaha aada isku dhow oo la dhaho lamaanahan maanta oo laisku amaano la dhaho, labadaas qof aan soo arkay oo magacyadooda ma garanaya marin.
May su-aal ku weydiinaa.
Ma lahaa, ma aqaan.
Hadda adiga social media waa ku jirtaa, youtuber ataa, soo maha? Okay, tusaale waa guursatay, xaaskaada ma oga hadday kaa codsatay inay social media kula soo fadhiisato, ma ogolaan lahayd channelkaada?
Hadday iga codsato iska daaye, haddii hore usii jiri jirto waa ka saaraa.
Waa run, because ra'yigiisa iyo taladiisa waxaa ah ma jecel mahan oo naagtiis inuu meelahaas fadhiisiiyo.
Ha, qofkan aniga micnaha private ii tahay, anigaa raba micnaha inaan iska fiirsado, indhahayga doog u tahay, indhaha ku qabowsanaya mar walbo. Ma aha macnaha inaan bulshada tuso oo aan dhaho micnaha xaaskayga saan kan.
Laakiin dadaa lamaana Laakiin dadaa lamaanaha waxay aaminsan yihiin lamaanaha marka social media ay soo qoqoslaan inay lamaana isjecel yihiin. Waxaas tusoo horta Guriga markii kaamirada la damiyey feer yaraan ama la isku qaadaya le.
Maya, horta maya, horta way jirtaa. Waa dhici kartaa. Hor dad badan waxaa jira oo lamaanayaal aada u wanaagsan jiro, way jiraan lamaanayaal oo micnaha lamaanihii ay ka qaldantay oo si kale u fahmeen.
Ha, maalmahan ay soo batay.
Way jirtaa. Ha, way jirtaa.
Ilaahay ka cabsada.
Dadkii horena magacay ka hadlaynayaan, iyagana magac ma suubsanayaan.
Ha, dadka singleyaashan indhaha uma roon waxyaalaha jilosiina, naga dhaafa, naga xishooda.
Wallahi been maaha, ani horta ma ku qanacsani waxaas oo kale.
Aan xataa
Aad uga xanaaqay horta maalinka arkay, aad uga xanaaqay. Dad badan oo reaction kasoo bixiyay waa arkay, reactionkooda waa daawaday. Marka waxaan ku yidhi haddii aniga
Maalin horaa su-aal la weydiiyey channelka oo xiisaha wararka.
ani marka Mataqaanaa, haddii aan reaction ka bixiyo, fikrad ahaanteyda waxaa iskala dhiciyay dad badan oo adiga kugu xirna ayaga sii arkaayo, daawashada usii badanayso.
Oo reaction laba siyaabo u bixin kartaa.
Way sii wada badanaysaa marka.
Maya, siyaabo oo dadka qaar u bixiyeen iyo siyaabo oo ani u bixiyay labay kala tahay. Ani videoga xunka iyo waxa xunka ma soo qaadanin.
Ha, qayb yar oo fiican aad soo qaadatay.
Ha, gabadha markay hadlaysa dhehaysa prank-na ninkee ku sameynaa iyo labada naag diriska bis lay soo qaatay. Ninkeeda iyo iyada iyo kaamiro dhacaysa oo faniinaysa iyo waxaas ma soo qaadanin.
Ma soo gelin adiga.
Ma jeceli maahino ani ceebta in la faafiyo ma jeceli.
Been.
Anina video reaction ka bixi sameeyay ahayn, waana wacyigelina iga ahayd inaan
Maya, horta dadka micnaha reaction dadka bixiyo, dad micnaha youtubera caana way jiraan, dad had soo baxay oo isla iyagana magac ku raadsada way jiraan. Markan waxaan dhihi lahaa qofka walaalkiina ama mar haddaa aragtaan ceebtiisa in lasii faafiyo maaha. Ceebtaada intaa qarin kartid.
Ceebta ugu talagaleen ceeb maahana dheen, video kale soo duubeen, waxay dheen anaga kas ayaa u duubnay videoga.
Maya, Ani horta sideedaba ama ceeb ha ahaato.
Maraykanka xataa waa laiskula ogyaa ku dheheen Soomaali la arkay, youtuber Soomaali la arkay prank laiskula ogyahay. Waa kusoo casanka prank-na kuu sameynaa kaale lis dhawaa meesha inta.
Horta maalinka ugu subinaysaa prank-ka sideeda ma ogeyn. Maalinka ay dhehaysa alaabta iisoo gatay.
Waa rususa prank la soo maaha.
Alaabta ogeyn maaha. Ha. Waa xanaaqay, si runa u xanaaqay, haddana waa isdejiyey. Waxaas dhahay gabadha ayatu walaasha waa amay kugu ciyaaraysaa amay fiirinaysaa.
Channelkayga soo fiirsan sanko ka xanaajiye. Prank saasaa la rabaa, soo maahan?
Channelka Fartuun.
Laakiin dadka qaarkood prank waa la isku sheega, had ayaga afkaad ka cadaysteen waa isku sheegna ku dheheen.
Prank isla ogeyn maba jiro dhahay.
Haddana waxay dhaheen ninkee ina wax isku sameeye, ninkee maxaa wax u sameynaa? Laa xawla walaa quwwata.
Adiga
Teed kale haddana wixii sameynaa wax xun, wax ceeb, wax fiican waa.
Maya. Aad ma subin lahayd?
Aslan ninkee ba horta ma keenan lahaa meel aan joogay. Teeda kale beentooda fiiriya inuu prank-ka been yahay.
Ani
Horta ani markii ko ayaga intay sheegeen waxaa ku ogaaday ninkii naagta markay isqabaan oo qoys leeyahay, dhaqamo caado u leh, waxyaalo oo ayaga u qarsanaa jiro, soo mahan? Tusaale, irida ninkay oo soo gargaraacay waa ka furay, kaamira ii shidan, waxay noqonaysaa Xuduudeeda inaa gudbo.
Waa daminaysaa macnaha ayaa sagal hadlaysaa kadib waa soo noqonaysaa.
Inaa kaamirada damiyo, ninkay wixii dhihi jira uu soo dhadhaho waay soo laabta oo kaamirada shid macnaha.
Kaamirada gaasha waxaa dhigi jiray waxyaaba badan jira la isdhaho annaga inaan soo sheegno ma fiicna.
Waxyaalo badanaa jiro oo nin Inaag isqabo ay gooni u yihiin. Marka dadka qaarkood ninkee wax ku sameynaya, naagta waxaas beena niiga taha. Haddii si loo fiiriyo ninkaada iyo adiga waxyaalo caadan iyo haddaa iniga oo waxaas jiloonina ee qabitaankiinaba kor loo ka yahayne, walaalayaalo, naga xishoodahay, xishoodka fiicanteeda kale waxaa qaldan.
Guurka Ayaantan wuxuu ku batay social media, ku batay social media dhexdiisa la iska guursanaya, social media dhexdeeda lagu kala tagaya.
Ma ahanbo, waxay keeneen imaa wax xun qortid, views badan inaa helaysid.
Aad aa loogu fiican yahay.
Sankoo Waashtay aa qoraa maanta siile daawayle. Waalidaa laga daba tagaa.
San magacaas alaha contentigaas bisa la raacaya.
Magacaas Bislee la rabaa. Markaas waxaa kusoo qaan fadeexo dhacday, gaari gadoomay, gabar maseer dhimatay aa lasoo qoraa. Marka ku dhufatid habarteeda ka taa qofaa kuu fadhiya qanjo waaweyn cagaaran oo
Wax ka jira male. Waxyaabo kale iska jira ha. Haddana habeen hore waxaa maqlaya yarka walaalkeena ahaa Asad Xaajiyo.
Ah, sax.
Waa laga jabsaday channelkiisa. Adiga habeen hore 8 saac habeenimo mar video soo dhigay arka ha.
Dhibaatadaas soo badatay.
Marka qof walaalkaa ah oo horumar gaaray, inta horumarkiisa ka xasdi lahayd, adiga taada maa gaartid, adiga maa isgaarsiisay.
Taas maa gaartid.
Taasaa isgaarsiiyey, adiga taada maa gaartid marka.
Cadowga iska bata, cadow oo usoo dhiganaya hantidaada, cadow nafsadaada usoo dhiganaya, cadow oo sumcadaada usoo dhiganaya, cadow magacaada usoo dhiganaya. Way bateen cadowyaasha. Walaalkay Asad Xaajiyo waxaa dhehenaa waa ku xunahnay, waa kula qiiroonay, inkastoo xilligaas video aa soo sameynin, laakiin maanta aa kusoo hagaagtay channelka Boowe Banaadir.
Aad
Marka waxaa ku dhahaynaa insha Allah midkaada kale sida kii hore anaga ku jecelnahna, weli adi waa nooshahay. Channel hadduu baxo, laakiin weli adi waa noo joogtaa, sharaftii ciisada kugu barana weli waa leedahay.
Haddana waxaa ka xumaaday markuu dhahay macnaha qofka channelkayga qaatay waa qofkii xabadda igu dhufto oo kale.
Wax ma dhaamo, waa run.
Wax ma dhaamo, been maaha.
Waa run, because waxaa soo korinayso, soo kobcinaysay oo dad badan kugu barteen, dad badan kugu jeclaayeen oo lagugu soo duceyn jiray, hal mar waasay, subxaan Allah.
Ninkan wuxuu kusoo daalo waaye. Saas kale xoolihiisa. Maya, haddana waa gaaraysaa insha Allah.
Dadka damiir xumaa.
Shalay adaa isgaarsiisay, maantana waa gaaraysaa, niyadda iska jebinin.
Imaa walaalkaa xasdid.
In badan Kii shalay mid ka fiican aa subin kartaaba.
Sax. Waa run, because haddaba markuu furay ilaa hadda subscribe-kiisuna wuu batay.
Maasha Allah, kor usoo kacay.
Because anaga isaa ku xirannahnay, shalna isaa jecleen, maantana isaa jecelnahnay, channelka ma jecleen anaga. Asad ayaa walaalkeena ah, waa qof Soomaaliyeed oo walaalkeena ah. Sidaa shal u taageerayna, maanta u taageereynaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo shalay meeshaas ay joogto ku gaarsiisay, maanta way joogtaa.
Way joogtaa.
Meel ka fiican ay gaarsiini kartaa.
Insha Allah.
Marka niyaddaas ka jebin saaxiibkee.
Hore u socaa ku dhaheynaa, guulaa ku rajeyneynaa. Dadka xumaatada sameeyane wacyigelin iyo waana yar ayaa u wadnaa oo videogeena oo ku saabsanaay. Waxaa dhahaynaa views wax qaldan ha ku raadinin, magacna wax qaldan ha ku gaarin, horumar sidaada rabtid waa ku gaari kartaa.
Adoo qof kale aan xasdin aad isgaarsiin kartaa.
Sax.
Adigoo aan qof kale fiirin, aan dhihin hebel muxuu meeshaas u gaaray, anaa u gaari waayo. Taas wax mid laga fiican waa adig keligaa meel iska soo saar horta.
Isgaarsiin kartaa. Waa inaa horta aad isku kalsoonaataa nafsadaada. Markaa kalsooni ku qabtid, horumar inaa gaaraysid markaas waa aaminsanaanaysaa.
Mar walba Horumar waa gaaraysaa.
Laakiin haddaa isdhoo ka waran allele anoo Fartuun eh meeshaan iyo meel u dhow xataa maka dhaqaaqa.
Maya.
Adaa niyadda iska
Laba shay intay maskaxdaada ku jirto horumar ma gaaraysid.
Sax.
Haddii mar xaasidnimo ay kugu jirto, horumar ma gaaraysid.
Iyo mar haddaa niyadaada daciif iska dhigaysid.
Haddii mar niyadaada ku jirto Ma sameyni kartid, haddii kugu jirtana horumar ma gaaraysid.
Ma gaaraysid. Sax.
Marka labadaas maskaxdaada ka saar.
Waa sameyn karaa inaad dhahdid, aad kacdid oo hab iska dhigtid, haddaa gabartaa xijaab xiratid, haddaa wiiltaa shaati cad qurux soo xiratid, soo fadhiisatid kaamar daldalan. Adaa horumar isgaarsiin kartid.
Horumarka intaas loo ku dhisan yahay.
Intaas le waay.
Waa kalsoonidaas
Wax dadoon aan ku tashani, waxaa ku dasho.
Horumarka waa kalsoonida aad naftaada gelisay.
Sax.
Wax dadna ku tashanaysa walaashay dhahay.
Waxaa ku tasho.
Waxaaga maskaxdaada tuuji, maskaxdaada wixii kasoo dhibco qaadanay.
Because waxaada macaan ku yahay, waxaan anaa ku daalo, waa ku dhidid wallahi. Waxaa la mise nina shaqaysani Maxaa loo dhahay?
Shaa waa ka xaaraan, haa.
Aad haddaa shaqaysani shaa dadoon cabaysid.
Ma cabaysid, ma cabaysid, meel aa gaaraysid ma horta laab ma qaadaysid.
Tuugii Asad xadayne ku kufee dhadhac maa dhaha, maxaa dhaha, wax kala dhaha malaan ilaaha
Ma faa'iido ma ka helaya horta qofkii qof bini aadan ah oo horumar gaaray lugta ka goys dhahaya meel uu ku gaarayo ma laha, waxbana uma taraa channelkaas qofkii qaatay.
Walaalka muslimka le xasdi walaalka oo kaan kula dhashta walaalka lii ma aha.
Ben maaha.
Ummadda dhan Soomaaliyeed, muslimiinta kulli walaalo waa.
Hadda hadalka ugu dambeeya oo ugu wanaagsan aan bulshada Soomaaliya usoo jeedin kara waxay tahay fadeexadii Ceebta in la iska dhaafo.
fadeexadii ceebta in iska dhaafo.
Hadalka afkeyga ka dhaaf xasitay. Insha Allah.
Fadeexadii ceebta in laiska dhaafo, in oo aad ku raasatid sharaftaada video wanaagsan, wax wanaagsan, channelkan inaad adig kacsatid. Soomaali youtuber badan waa soo bateen, waa soo badateen, laakiin wax faa'iido leh oo adig ku qaas aad dad dulmineynin ama dad sumcadiis u geysaneynin sameyso.
Waxaa lala imaadaa qof wax uu ka faa'iidaysan karo qofka kale.
Maskax qof kale uu ka faa'iidaysan karaa la imaado. Haddii aad taada ay micnaha maskaxdaada ay xun tahay.
Hadda aa ku Oo taas keeni karin xataa qof shaqsiyan ahaa oo qofkana wax kasoo xadayna ama qof ku daba dhegnayn ama qof caynayna, qof keligii socdo noqo.
Qof keligaa ma isku saari kartid gabadhan camal Fartuun Happy Family. Alxasan, haddeer waxaan idiga tegaynaa caafimaad badan, insha Allah.
Dan walaalahey qaaliyaan jeclaa, videogeena waa soo gabayneynaa ani walaalkeyga Sanka, waxaana ni dhahaynaa Xumaanta.
Caafimaad bee khayr qaba. Cimri dheer iyo caafimaad.
Cimri dheer iyo caafimaad, laakiin xumaanta inaa isku wada. Walaalahey qaaliyaan jeclaa, videogeena waa soo gabayneynaa. Soomaali weyn meel walbay dunida ka joogto, walaalaha xanuunsan Walaalaha caafimaad qabane Dhammaan waxaan ii rajeyneynaa caafimaad iyo kheyr.
Ilaaha caafiyo. Ilaaha uu sii badiya caafimaadkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.